Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Agostna ay sii gelayso 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taageerayaasha Raila Amolo Odinga oo isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Kenya iyo rabshado culus oo soconaya meelaha ugu daran ee haatan rabshaduhu ay ka socdaan iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa. Wax badan oo aadan ka ogeyn madaxweynaha la doortay William Ruto oo aan idinka sheegi doono iyo weliba ballanqaadyadii uu sameeyey sida uu kursigaasi ugu sarreeya waddanka Kenya uu ku gaadhay, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay doorashada William Ruto loo doortay madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya IEBC ayaa ku dhawaaqay in William Samoei Ruto uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha Kenya. Wuxuu helay 50.4%, halka ninka la tartamaya ama guud ahaanba tartanka aadka u adag la galay hogaamiyihii mucaaradka Raila Amolo Odinga uu helay 48.8%. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee waddanka Kenya. Ruto oo guushiisa kadib hadlay ayaa sheegay in dhammaan awoodda madaxa bannaani ay u sugnaatay shacabka Kenya, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii dalka horey loogu sii wadi lahaa. Wuxuu sanadkii 1966-kii uu ku dhashay deegaanka Sugo oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto wuxuu kusoo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka aadi jiray isaga oo kaba la'aan, kab uu lugtiisa geliyana waxaa ugu horreysay da'da 15. Wuxuu wadooyinka deegaanka miyiga ah ee Rift Valley ku yaala uu ku iibin jiray digaagta iyo lowska. Ruto wuxuu mar kasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay, waxaana uu halqabsi ka dhigtay nin xoogsata ah, isagoo sheega in uu la dagaalamayo waxa uu u arko qoysaska horey u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga, wuxuuna doonayay inuu xukunka ka tuuro reerahaasi horey usoo talinayay, waanay u suurta gashay caawa. Wuxuu siyaasadda Kenya kusoo biiray sanadkii 1992-kii. Wuxuu sheegay in macalinkiisii siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Master Ruto wuxuu xubin firfircoon ka ahaa garabka dhalinyarada xisbigii KANU ee Moi. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololihii loogu codeynayay in Kenya ay axsaab badan yeelato sanadkii 1992-kii. Waa nin aftahan ah oo awood leh, kaasoo si weyn usoo jiita qulubta dadka ka qaybgalaya isu soo baxyadiisa siyaasadda, waxaana lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan uu u hadli yaqaano, islamarkaana uu u gudbin karayo wareysiyada iyo weliba guud ahaanba marka uu warbaahinta la hadlayo. Wuxuu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi. Wuxuu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD daba uu ka qaatay isla jaamacaddaasi Nairobi. Waxaa sanadkii 1997-kii loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa laga soo doortay waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladda Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa in mar uu noqday wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare. Ruto wuxuu durbaba uu u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadkii 2013-kii. Muddo 10 sano ah ayuu madaxweyne ku-xigeen kasoo ahaa waddanka Kenya. Ruto waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii hortegay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii ka dhashay sanadkii 2007-dii oo ay ku dhinteen dad ku dhow 2000 oo qof. Ruto oo eedeymahaasi iska fogeeyey, maxkamadda ayaa markii dambe wax dembi ah ku weyday Ruto. Dhanka Soomaalida iyo weliba xeryaha qaxoontiga ee Dadaab, William Ruto wuxuu sanadkii 2016-kii ugu baaqay beesha caalamka inay ka taageerto go-aanka ay Kenya ku dooneysay inay albaabada isugu dhufato xeryaha qaxoontiga ee Dadaab. Ruto oo xilligaas ka hadlayay shir arrimaha biniaadanimada oo ka dhacay Turkiga ayaa xilligaasi ka codsaday beesha caalamku inay bixiyaan dhaqaalaha dib u dejinta loogu sameynayo qaxoontiga ku sugan xeryaha Dadaab. Dowladda Kenya ayaa sanadkii hore sheegtay inay si rasmi ah ugu gudbisay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR inay xidhi doonto xeryaha qaxoontiga ee Dadaab iyo Kakuma wixii loo gaadho 30-ka bisha Juun ee 2022-ka.
Dhinaca ciidamada waddanka Kenya ka socda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, William Ruto waxa uu hadda ka hor sheegay in ciidamada Kenya ay qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya aysan kasoo bixi doonin halkaasi ama gudaha waddanka Soomaaliya taniyo inta ay Soomaaliya nabad ka noqonayso. Waxaana uu ku tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro in dowladda Kenya ciidamadeedu ay kasoo baxaan Soomaaliya taniyo inta halkaasi ay nabad ka noqonayso. Waraysi uu siiyey BBC da sanadkii 2019-kii waxa uu ku sheegay in Kenya ay ka shaqeynayso sidii lagu xoojin lahaa dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay, ayuu yidhi, in aan la shaqeyno dalalka kale ee ka shaqeynaya dadaalada lagu xoojinayo nabadda Soomaaliya. Islamarkaana Kenya waxay qayb ka tahay wadamada ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Soomaaliya, waana waajibna saaran, ayuu yidhi William Ruto. Ruto wuxuu xilligaas yidhi: waa mas-uuliyad darro inaan kasoo baxno Soomaaliya si looga hortago halista amni darrada ah ee kaga imaneysa Kenya. Guud ahaan William Ruto waxaa caawa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya, waxaana la filayaa in uu ka dhabeyn doono ballamo waaweyn oo u qaaday dadka reer Kenya, taasi oo ay ka mid tahay inuu xoojin doono dadka dhaqaalahoodu hooseeyo, kuwaasina ay yihiin kuwa sida rasmiga ah uu ula shaqeyn doono uuna dareemaya dareenkooda. Waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in uu ballamahaasi ay dadka faraha badan ka sugayaan uu waxuun ka dhaqaajin doono William Samoei Ruto, madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya. Dhinaca kale, xisbigii aadka ula tartamayay uu hogaaminayay Raila Amolo Odinga ayaa guud ahaanba qaadacay natiijada kasoo baxday guddiga doorashooyinka, waxaana qayb ka mid a guddiga doorashooyinku ay sheegeenba inaanay qayb ka ahayn natiijadaasi uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Waxaana Chebukati laftirkiisu uu afkiisa ka sheegay in qaar ka mid a xubnihii guddiga doorashooyinka la afduubay ama guud ahaanba aanu ogeyn halka ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay dhinaca kale in guud ahaanba loo hanjabay, balse taasi ayna ka hor istaagayn inuu ku dhawaaqo natiijada doorashada ee kama dambaysta ah ee waddanka Kenya. Waxa uu sheegay inay tahay markiisii ugu dambeysay ee uu kasoo muuqan doono Bomas Kenya, xarunta guddiga doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba waqtigiisii sidaasi kusoo gabagaboobay, balse wuxuu sheegay in Kenya uu uga tegayo nabad iyo xasilooni. Dhinaca kale, taageerayaasha xisbiga Azimio ee uu hogaaminayay Raila Amolo Odinga ayaa cadho weyn ka muujiyey natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku, waxaana rabshado ay ka bilaabmeen deegaanka uu aadka ugu xoog badan yahay ama uu kasoo jeedo ee Kisumu iyo weliba deegaano kale oo wadanka Kenya ka mid ah, walow xaaladda caasimadda Nairobi ay degan tahay ilaa iyo hadda. Meelaha qaar ayaa waxyar laga soo sheegayaa, balse ciidamada ammaanka ayaa guud ahaanba waxa ay ku daadsan yihiin meel walba, waxaana ay ka hortegayaan in rabshado dheeraad ah ay ka dhici karayaan wadanka Kenya. Kisumu ayaa la sheegay in qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Azimio ay xidheen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ku yaala, islamarkaana rabshado waaweyn ay dhigeen, ilaa iyo haddana ay socdaan mudaharaadyo waaweyn. Ciidamada ammaanka iyo dadkaasi mudaharaadaya ayaa isu wajahaya. Xisbiga Azimio mas-uuliyiin ka mid ah ayaa sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin natiijadaasi kasoo baxday guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay tahay wax la isaga daba imaan doono. Waxaa la sugayaa waxa kasoo bixi doona madaxda ugu sareysa ee wadanka Kenya, gaar ahaana xisbiga Azimio oo la filayo in uu ku dhawaaqi doono in guud ahaanba ay tegi doonaan maxkamadda sare ee wadanka Kenya. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda wadanka Kenya ayaa weli kacsan, waxaana xisbiga uu kasoo jeedo ama uu ka tartamayay Raila Amolo Odinga lagu kari leeyahay inay aqbalaan natiijadaasi uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati. Waxaana laga warsugayaa waxyaabaha soo dhici doona iyo weliba sida uu xaalku noqon doono. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay William Ruto, waxaana uu rajeeyey guud ahaanba in nabad iyo xasilooni uu ku maamuli doono wadanka Kenya iyo weliba horumar uu u rajeeyey Kenya. Waxaana uu sheegay in dadka reer Kenya ay tahay inay ilaaliyaan nabadooda iyo xasiloonida. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagana hambalyo u diray William Ruto, madaxweynaha la doortay ee wadanka Kenya. Waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in madaxweyne William Ruto isaga laftiisuna uu sheegay inay wada hadli doonaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha haatan xilka kasii degaya. Waxaana uu sheegay in caawa fiidkii ama berri subaxdiiba ay wada hadli doonaan madaxweynaha haatan uu xilligu ka dhammaaday ee Uhuru Kenyatta, kaasi oo taageerayay Raila Amolo Odingana ay u muuqato in ay kulmi doonaan haddii marba uu la hadlo ama ay kulmaan Uhuru Kenyatta. Lama oga balse xaalku sida uu noqon doono iyo weliba sida uu ku aqbali doono Raila Odinga natiijadaasi iyo weliba sida uu ugu ogolaan doono.
In mar kale madaxweyne ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta uu korkiisa ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, isagana uu u taagan yahay doorashadaasi muddo 5 xilli ah oo isxiga. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.